Waxaan ka aaminsannahay dowladda yaree Jabuuti inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, cadowga mar walba ku dagaal gala muddada 30-ka sano ku dhow in aan Somaliland helin aqoonsi, in aan Somaliland noqon dowlad taagan oo ay jaar yihiin. Taasi kama qarsoona ummadda reer Somaliland. Xusbigayaguna ma qarsado, mana qarsanayno. Marka aanu talada qabannana waajibaadkayaga ayaanu ka mari doonaa aynuna farayo badbaadinta qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka cadowgeeda. Waxaan intaas u sii dhaafayaa, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland, miidiyaha, warbaahinta ilaa xalayto ay ku difaacayeen qarannimada Somaliland iyo hadalladii guddoomiye Faysal uu Jabuuti yidhi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Xusbigu doonaha aado, shicibka Somaliland oo dhan ayaa ka howlgalay. Xalay haddaad Facebookyada daawato, dareenka dadka ayay ku tusinaysay. Miidiyaha waan u mahadnaqayaa qaarkood, qaarna waan cambaaraynayaa. Waxaa ugu horreeya TV-ga qaranka oo ninkaa sheeganayay wakiilka Jabuuti, oo ay runtii xaaraan tahay inuu noo jawaabo iyo inuu hadlaba, oo ka baxay anshixii diblomaasiyadda. Safiir hadduu sheeganayo qoraal bay wax ku soo qoraan, laakiin isagoo dalkii uu martidaha joogo inuu TV intuu u yeedho wuxuu doono ku hadlo, oo markii koowaad aanay ahayn, runtii waa nasiib darro in weliba TV-gii qaranku aanu ahayn kuwa private-ka inuu soo qaado ama hadalkiisa buunbuuniyaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanaanu leenahay wasaaraddu waa inay deg deg uga qaadaa tallaabo ciddii warkaasi ka soo duubtay. Iyo waxaad ogtihiin TV-ga qaranku wuu ka dhexeeyaa ummadda reer Somaliland baa leh, waa kii cashuurteenna lagu bixinayey. Idinku waa isdabertaan. Kama yeelayno inuu markaanu qabanayno annagu ee aanu dalka difaacayno ama aanu sheegayno dhalala xukuumaddana uu sheegi waayo cadowga Somalilandna warkooda. Runtii inuu buunbuuniyo wax laga dulqaadan kara maaha. Waxaanaanu geyn doonaa maxkamadda sharciga ah iyo xeer ilaalinta ayaanu u gudbin doonaa. Muu imanin shirkayagii, muu imanin aanu qabsanaynay ee golaha dhexe, kii Waddani muu imanin, lagama sii daynin. Waa xusbiyadana waa arkaantii qarannimada weeyaan runtii. Xusbiga talada haya iyo xusbiga aan talada hayn ee mucaaridkii way u siman yihiin marka laga hadlayo warbaahinta ee qaranka laga hadlayo, hadday TV-ga tahay iyo hadday tahay idaacadda hadday tahayba. Sidaa daraaddeed kama yeelayno inuu cadowga Somaliland war ka soo qaado. TV-ga private-kii waa gaarba, warbaahintu way madax bannaantay, laakiin TV-gii qaranku inuu kuwa aan Somaliland aqoonsanayn waa ogeydeenoo tii ugu dambaysay waxay Jabuuti inoogu samaysay. Madaxweynehenay casumeen, meel keliya calanka Somaliland lama daba dhigin, ka Jabuuti baa mar walba daba yaalay. Iyaday u taallaa xukuumaddu hadday taa raalli kaga tahay, laakiin dadka reer Somalilandna raalli kama aha. Waanay og yihiin Jabuuti waxa ay u tahay ama dagaalka ay kula jirto, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga jiritaanka, hadday tahay xagga nabadgelyada. Waa ogtihiinoo yaroo taariikhaan idin siinayaa. Jabuuti xorriyaddeedii waxa u sabab ahayd Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Digool 1968-kii markuu u saxeexay uu yidhi iyaga xorriyaddooda ha la siiyo oo gooniha isu taagaan yuu ahaa. Waa shalay madaxweynihii halkan ee sida maanta ay inoogu dheeldheelayeen uu ugu dheeldheelayey inanka Jabuuti haystaa. Way og yihiin dadka iyaguna kuwii u dhimanayey 67-kii.
Ee carruurta Hargeysa joogta iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Boorama joogaba bannaanka loo soo saarayey ee wii iyo noodii yay ahaayeen? Reer Somaliland bay ahaayeen, mabay aqoon Xamar. Waxay intaasi dheer, kuwii u dhintay 80% ee u galay halganka ee jabhadda hubaysan abuuray reer Somaliland bay ahaayeen, laakiin way ilowsan tahay Jabuuti, way ilowsan tahay Xamarta ay innagaynala jecelyihin, iyagumay ku darsadaan. Inanka wakiilkaabaa wuxuu yidhi waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, oo annaga madaxweyne nooma aha, annaga madaxweyne nooma aha, lagumana beer la xawsan karo. Cadaawadda noo taalla waan ognahay. Waxaan ognahay inta ganacsato Carafadii ugu dambaysay intuu macshar samaystuu yidhi xoolo yaanay ka dhoofin Berberee, waxay ka dhoofayaan Jabuuti bay ka dhoofayaan. Kamay hadlin dowladdeennu. Ganacsatadii maxaa gaadhay haddaba? 300 oo ganacsato ah oo dabqadaa dhexaa oo nin waliba 2000, 3000 oo neef dhoofsanayey ayaan maanta dalka dib ugu soo noqonin oo lagu dhacay Jabuuti. Waa ogtihiin inaan xuduudku xaggeenna wuu ka furan yahay oo waa laga galaa, way soo geli karaan iyaga. Hal gaadhi aynu leenahay ma geli karo. Habarta khudradda ku beertay halkaa 40-ka kilomitir u jirta magaalada Jabuuti kuma gelin karto magaceeda iyada oo xuduudda Somaliland ka gelinaysa. Dalka caynkaa inoola dhaqmaya, waxaanu leenahay xukuumaddu waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta dadkeeda, dhaqaalaheeda may u saamixin, kalamanay hadlin. Waxaa ku habboon in cirka iyo dhulka iyo baddaba aynu ka xidhno. Xabadda kalluunee laga cuno badda Somaliland baa laga qaadaa. Khudraddii yarayd ee ka baxaysay xeebaha Saylac waxa ama Lughaya ama Booramaba lama geyn karo, waxaa laga soo wareejiyaa dhanka Jabuuti. Tacdiibtaasoo dhami dadka yagay haysataa, waanaanu dareensannahay. Jabuuti ta sidaa haddaba inoo gelaysa ee aan ogolayn gaadhiga maanta Jabuuti ka soo dhaqaaqa toos buu Hargeysa u imanaya, laakiin keena halkaa ka dhaqaaqa ma geli karo. Saylac ayaa lagu joojinayaa, uma bannaana inuu galo isagoo ka eegaya. Waxa uu la wareegay haddana isagoo sifayaal kale oo ganacsi u soo maraya. Maanta dekadii Berbera inay xidhantaabay ku dhowday, 45% kontaynaradu waxay soo maraan Jabuuti, isagoo u maray hab kale oo diblomaasiyeysan iyo qaybin uu qaybinayo dadka reer Somaliland. Cadowga iyaga koowaad baanu u aragnaa hadday xagga dhaqaalaha tahay. Taa guddoomiyuhu ka hadlayna runtii waan ayidayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo runtii aad aan uga xumahay, anugu kollay reer bari baan ahoo dee marka sixir iyo xisijo wax la soo qaado aad baanu u didnaa. Waxa uu sheegtay ninkaasi uu yidhi waanu kula daalay madaxdiina. Afka soo bara baan odhan lahaa. Af diblomaasiyadeedna maaha, waa mid anshaxa ka baxsan dhaqankayagana. Maba aaminsaninba sixir iyo fal baa idi qaban, maba aaminsaninba.